Ani khadada iyo shaleemada dhankeed waa laga dhis, qaybta dharka ay dhigneed xusuusnaaw. Saadaasha kulamada maanta ay ugu horeeyaan kuwa Premier League, Serie A-da, kulanka weyn ee derbiga ka jiro iyo Barcelona oo caawa dheeleysa. Haddii aan ku bilaabo kulanka ugu horeeya ee Liverpool, Liverpool away waaye, Wolves la dheeleysaa. Wolves xaaladeeda waxaa waa inkastoo horta gamekan oo data fiican lahaynin, 10-ka game ugu hore markii la dheeli waxaa waa data fiican haysaa. Waxaa waa xaaladda kooxda wax dhan kasta ogaanaysaa, difaaceeda, weerarkeeda, qaabka wax dhan aan kuu sawirmaayo. Laakiin hadda at least hadan waxaa haynaa afar game ala dheeli. Marka kulankaas markaa fiirisid, Liverpool away oo labadii kulan u dambeysay Liverpool waxaa waa inay soo laabato Liverpool 2019 kan ay dhahayso, inkastoo boosas badan ay kasii maqan yihiin, haddana si kastoo xaalad tahay Wolves markaa fiirisid oo United ay soo garaacday, xaalada iska xun yihiin, Liverpool way badinaysaa. Waxayna ku badin kartaa guul ah 3-0. Ani adna taada hoos nogula wadaag, saaxiib. Kulanka xiga ee Manchester United vs Brighton. United horta waxaa waqtigaa ka hiilinayo. Runta markii laga hadlo, United gurigeeda lagu dheelayo, ayadoo saas tahay xaalad xun ay ku jirtaa United. Kow, dhaawacyada horta dhib badan u keeneen. Ayadoo dhaawacyadii haystaan, waxaa waa jadwalka haddana Premier League aad loogu xumiyey. Top sixka laba kulan lasoo dheeshay oo laba kooxoo waaweyn lasoo dheelsiyey, Arsenal iyo Tottenham. Afar game lala dheelay, laba kamid ah laba koox weyn lasoo dheeshay. Kaaga sii daran Brighton oo hadda kamid ah kooxaha laga macnaha oo kooxaha weyn ay jecleen inay la dheelaan, kubad dhinac makhaar wadata, natiijo siile, goolka dhalinaysa oo dhinac kasta haddana isku aadan, haddana form si lagu sii aadiyey. Marka United jadwalka ka heli, dhaawacyadoo galeen iyo playerska sidii la rabay ahaan levelkii la rabay ma joogaan. Sababta United markay joogtid waxaa laga rabaa levelka City iyo raggaas ay joogaan inay joogtid laga rabaa, laakiin ma joogaan. Arsenal levelkooda laga rabay, laakiin ciyaartooyda levelkaas ma joogaan. Marka United dhibaatooyin badan iska jirta, dad badan oo ku camirana, laakiin United waxaa waa xaaladaas ku sixin. Taas iyadoo sii jirta, Antonio kasii maqan. Kaaga sii daran, Antonio iyadoo sii maqan yahay, Ten Hag iyo Sancho toodiyaa sii dheer. Haddana Sancho kooxda xilliga u baahan tahay waaye, laakiin tababaraha wuxuu leeyahay ninkan postiga uu soo dhigay uu ka xanaaqay. Marka in loo tago wuxuu rabaa tababaraha si qaas looga taga raali noqon lahaa. Sanchona mayeela uu taagan yahay, sorry inuu dhaho diido u taga. Sancho uu ka bixiyay bahasha, uu tuuray postiga, uu delete garay. Delete maxaa 60 milyan dad daawatay, 60 milyan dad kor usii aafaa daawadaa lahaa. Marka ninkan wuxuu rabaa in loo taga, sorry lah, lasoo publish garay. Ninkan in u taga sorry dhah ma rabo. Meesha markaa mara sheekooyin ciyaalka xaafadda soo xasuusano oo ah macnaha waagii kooxaha markaa u dheelis markino xariifa mogta kooxda nina oo laacib kooxaha waa ogtiin nina laacib u macnaha oo la kukuuliya, tababaraha uu wadaa, qadaa loo wadaa, raggaas oo soo baashaali jiray, qadada laga bixin jiray, shaleemooyinkooda meel loo saarayo, waxaa waa marmar hataa suuq loo wadaa, dhar loo soo gadaa, kabaha uu ku dheelaya, saamaha iyo waxaas banaanka waa free waa, macnaha waa tagaa, waa lasoo qaadana, ma fahantay? Waa loo soo habeena jirooyin. Haddii final oo lacag fiican la qaadana ma kusii jirto kaawa markii lagu guuleysta waaba kasii daran tahayba. Marka adiga muuqaalka daawana, walaal, damiina tahay weligaa haddii xitaa tababaraha mise kabtanka qada uu kaa bixin, macnaha maalin kulan weyn lagu tashanayo kaale maanta waxaa manqaayad in lagu geeyo la fadhiisino, laidin kala kicino, saaxiib. Waxaa galabta adiga laba kala camal kooxda ugu fiican laidin soo wada galabta, waxaa waa raggaas inaa meel saartiin la rabaa, la khadeeyo idinku fresh 10 saac macnaha garoonka imaatiin aa wax kala kicinayna, damiin weyn taa, ma fahantay? Ugu yaraan xitaa adi macnaha ani baa maku sheega shaleemadii adeegaas qadadii waa laga soo dhisay, laakiin qaybtan waxaa iga maqnayd lacagtan oo macnaha maanada level waa qaybtaas. Ya runtaa isku sheegayna, wax makaa qarinaya, aan runtaa ku sheegaya, laakiin adi ma qirinaysid inaa lacagta lagaa soo qaadaya kan wax lagu sii jiraa la rabaa. Haddii saasay u badan tahay waa commentiga soo gala, waxaa leedahay waa la isoo gala, anaa isoo galay, haddii kale anaa usoo yaaci rabtaa, maxaa ii bedelaya? Aan waan fadhiyaa, runtaa sheegaya. Aamin haddii tababaraha weligaa qada aa la cunin mise shaleemo uu kaa bixin si free, macnaha iyadoo kooxda loo xisaabin loo xisaabinayna, damiina tahay. Hadda iska ogow, comment waxbaa kusoo qaalina, saaxib. Ani khadada iyo shaleemada dhankeed waa laga dhis, qaybta dharka ay dhigneed xusuusnaaw. Anoo waxaas oo dhan og ah, waxaan saadaalinaa Brighton inay badinaysa caawa oo ah guul 2-1. Adiga maxaa kula tahay, saaxib? Waxaan isleeyahay caawa Manchester United meeshaas dhibac hadday ka qaadato nasiib ay leedahay. Xaaladda ay ku jirto anoo fiirinayo, waxyaalahaas oo dhan, buuqa kooxda ku jira iyo waxaas dhan anoo fiirinayo, United meeshaas dhibac hadday ka hesho nasiib ay leedahay isleeyahay. Adiga maxaa kula tahay, saaxib? Qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Aad aa umahadsan tahay. Kulanka xiga Tottenham iyo Sheffield United waaye. Tottenham gurigeeda joogta, xaaladda isku aadan tahay, form isku aadansan tahay, waxeeda dhan tababaraheeda iyo xaalkiis okay yahay. Waxaa isleeyahay 2-0 ku badin kartaa gurigeeda. Kulanka kale Manchester City iyo West Ham waaye. City gurigeeda joogta, xaaladda u fiican tahay, tababaraheeda soo laabtay, iyo West Ham oo form xaalad fiican ku jirto oo waxaa waa 10 dhibac haysta, Arsenal iyo booska ciriirinayso waay. City gurigeeda maxaa kasoo qaban kartaa? West Ham waxaa isleeyahay waa fiican tahay, okay waaye, laakiin haddana sidaas oo tahay City markii la tago xaaladdu waa isbedeleysaa. Si kasta u fiican tahay, haddana waqtigan la joogo City waxaa waa mar kasta ayadaa fafarayda mise ayadaa saadaasha loo badinaa, saaxiib, sida caadiga ee sidaas waay. Anna dadkaas aan lamid ahay, sidaas aan ku raacsanahay City inay badin kartaa umaleyna 2-1 guul ah, guul ciriiri. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa West Ham inay xaaladda xumeyn karto xilli kasta, kulankaas wax kasta ay dhici karaan. Waana macquul inay City goolasha intaas ka badiso, laakiin aan ahaan hadda waqtigan la joogo City inay badi karta aaminsanahay, guul 2-1. Adiga maxaa kula tahay? Hoos nagu wadaag commentiga. Kulanka kale ee derbiga Serie A-da aadayna marka, Inter vs AC waaye. Waxaa waa kulan weyn waaye, cajiib eh.
Labadan kooxood saddexdii kulan ugu horreeyay waa soo badiyeen, afar kulankii afraad ay dheelayaan hadda. Marka maxaa dhici kara? Waaye kulankan kulan adag waaye. Ani waa ku sheegay dhaatada markii 10 game meelahaas la dheelo si saxa u haysaa, waxaa waa saadaalaha waa la sixi karaa. Ma uu jirto horta 10 kulan u dambeysa, 20 kulan aan markii la dheelo, kuwaas waa lagu raaxaysanaa saadaashooda. Maxay tahay? Dhag dhag dhag, waa sababta wax dhana ogtahay kooxdan, wax xataa wax kala dhana fahansan tahay. Haddana sidaas wataa labadan kooxood saddexdii kulan ugu horreeya waa soo wada badiyeen, ayagaa isla dheelooya. Maxaa ku saadaali kartaa? Waa adaa lagaa rabaa qaybta comment nagula wadaag, saaxib. Aniga ayaa amaatay, aniga waxaan leeyahay 2-2 baraaja qaatay ciyaartaas, 2-2 ku saadaaliya. Adiga qaybta comment nagula wadaag, saaxib, waa arkaynaa fikirkaaga. Kulanka xig ee Barcelona caawa way dheeleysaa, xilli dambe soo gelaysaa. Barca waxaa waa ani waxaa isleeyahay gurigeeda joogtaa, waa badinaysaa isleeyahay 2-0. Adiga taada hoos noola wadaag, saaxib. Taasina waa saadaasheedi, waa ku kala fikir dugnaan karnaa, caadi waaye. Adiga taada hoos noola wadaag, saaxib. Aadaa umahadsan tahay. Anina dhaladu waa fadhiyaa, waxaa waaye waa kooxdii dhalisi iyo kooxdii laga dhaliiba, waxaa diyaar u ahay inaan soo kala kiciyo. Waa idin salaama, saaxib yaal, dhammaantiin. Muuqaalka share noo dhaha, like noo saar, saaxib yaal. Aad umahadsantihiin. Kooxdaadi ay noqon kooxda lagu qosli doono.